Waa fikrad ay isku xireen, mana jiro.
Waxaa maanta Muqdisho laga xusay toddobaadka naasnuujinta adduunka. Sanadkan ayaa waxaa halkudhig loogu dhigay "Kor u qaad naasnuujinta, hooyada bar kuna taageer." Toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya. Munaasabadda lagu xusayey toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamullo ka tirsan isbitaalada dalka, dhakhaatiir, agaasimayaal, senataro iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wacyigelin badan la sameeyo si ay hooyooyinka ay waqti ku filan u naasnuujiyaan carruurta. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinkan uu yahay maalin weyn.
Wacyigelinta iyo muhiimadda ay leedahay naasnuujinta keliya ma ahan hal isbuuc oo keliya oo ka mid ah 12-ka bilood ee sanadka, laakiin waa mid maalin walbo oo joogto ah la rabo in laga sameeyo xarumaha caafimaadka. Qof walba oo dhakhtar ah amba xirfadla caafimaadana inuu ku baraarujiyo hooyada uurka leh intay uurka leedahay iyo markay dhasho kadib. Muhiimaddaas marka diinta Islaamka noo sheegtay oo nagu baraarujisay oo na amartay inaan mataqaanaa hooyooyinka ay nuujiyaan caruurtooda 2 sano oo dhammaystiran. Faa'iidaday leedahay marka waxay kor u qaadaa xiriirka u dhexeeyo hooyada iyo, maxaa la yihahdaa, caruurteeda. Oo hadda waa tii doctoreysada inoo sheegaysay, markii canuga dhashtaba waxaa loo saaraa skin to skin. Taas waxay caddaynaysaa marka inay kor u qaadayso isku xirnaanshaha waalidka iyo canugiisa. Arrimaha kaleeto oo caafimaad ahaan la xiriirana, kolley cilmiga sayniska noo sheegay nafaqooyinka laga helo inaan laga helaynin, maxaa la yihahdaa, kuwa kaleeto oo artificialka ah. Cunuga maskaxdiisa inuu qeyb ay ka tahay koritaankiisa. Cunuga lasoo siiyo 2 sano dhammaystiran naasnuujintiisa iyo kan caadiga botolka la siiyo inaysan isku maskax ahayn, isku IQ ahayn, isku mataqaanaa fikir ahayn. Waxyaabahaas oo dhanna scientifically waa la approve gareeyey. Waxaa kor loo qaaday umulisooyinka oo skilledka ah gabdhahay dhalinayaan, ayadana waxay yareysaa dhimashada hooyooyinka. Haddii gabar umul xaafadeed lagu dhaliyo iyo haddii la geeyo isbitaal way kala fiican tahay. Gabadha la baro inay fiican tahay inay isbitaalka tagto, inay servicekaas ay la socoto, sideed mar la jeegareeyo 9-ka bilood ay uurka leedahay. Taasoo dhan waxay yareynaysaa marka dhimashada caruurta iyo hooyada.
Senator Zamzam iyo Wasiir Xaniife ayaa dhankooda sheegay in maanta ay tahay maalin weyn. Sidoo kale waxay ka hadleen muhiimadda hooyada iyo naasnuujinta.
Hadda arrintan naasnuujinta ah waxay u baahan tahay iskaashi weynay u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd goobihii ay gabdhaha ku shaqaynayeen oo kaleeto, in shuruuc ay helaan oo ka caawinaysa sharciga maaragtaye shaqaalahoo kaleeto. Hadda fasaxyow gabadha siinayaa, saacadow siinayaa, ayadana maaragtaye in oo la helo lagu cadaadiyo shirkadaha public iyo private-ka ah, gabdhaha shaqeeya ee naaska nuujiyo, nuujinta xilliga nuujinta ay ku jiraan inay ka duwanaadaan dadka kaleeto, oo saacadaha ay shaqaynayaan saacado fasaxa ay helaan, goobo ay caruurtooda ku nuujiyaan ay helaan. Ayada ruuxeeda waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi in la geliyo iyo waqti in la geliyo. Wax sahlanna maaha. Waxaa waaye wayna kaabaysaa, waxay kaabaysaa dhankii caafimaad, cunug caafimaad qabo oo aqliyan iyo maskaxiyan. Waa ognahay hadda dhaqaatiirtii naga horreysay ayaa sharaxday faa'iidada naasnuujinta cunuga u leedahay. Marka intaasoo faa'iido cunuga markuu helo oo maskaxiyan iyo jiriyan oo cunug u caafimaad qabo lasoo saaro, bulshadaas wuxuu ka qayb qaadanayaa bulsho caafimaad qabto in maaragtay waddanka ay helay qayb ka qaadanaysaa. Ayadana ayadoo wadankii loo turaayo, dadkii loo turaayo, caruurtii loo turaayo, waxay u baahan tahay iska garabsiin xoogganay u baahan tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo rabo ama insha Allah Ilaahay hooyooyinka dhigaayo, marka hore waxaan ku dhiirigelinayaa iyagu inay diyaargaroobaan oo ay wax akhriyaan oo isku dayaan muhiimaddu ay leedahay naasnuujinta ka caafimaad ahaan, maxay cunuga u tahay caanaha oo hooyada la siinayo. Maxaa soo baxayo caanooyin tiro badan. Caanooyinkaas runtii waa caqabad kale. Cunug markaas siiso masaasad caano wuxuu dareensan yahay naas ma qaadan karo. Badanaa gabdhaha waxay ku dhahayaan: "Waxaan siiyaa caanana, waan siiyaa naaskana waan siiyaa." Ma shaqeynayso. Cunuga hal caano unbuu qaata, tan hooyadiis ama tan, maxaa la dhahaa, masaasada oo la siiyo. 6da bilood ugu horeysana waxaa ugu muhiimsan cunuga caanaha hooyadiis inuu qaato, taasoo ku saacidayso caafimaad ahaan waxyaabo tiro badan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka sida la sheegay way dadaashay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan u baahannahay in la sameeyo xarumo wacyigelin.
Sidoo kale in la sameeyo dhakhtaro tala bixin sameynayo ee dhankaas iyo naas nuujinta oo tala ku siinayo hooyada markaas uurka leh.
Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo soo gabagabaysay munaasabadda ayaa talooyin u soo jeedisay hooyooyinka, iyadoo sidoo kale sheegtay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro hooyada iyo dhallaanka.
Wasaaradda waa dejinaysaa wixii strategy iyo policies ah, waa shaqadeedi, waa fulinta, waa loo wada dhan yahay. Mar walba in la kulmo oo laga tashto oo arrimahan sidii loo xalin lahaana layska kaashado meel allaala meeshii uu qofka ka joogo bulshada, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qodob kaloo aad u weyn waxa waa culamaa udiinka qayb weynay leeyihiin aad iyo aad, oo loo sheego ilmahan in kala dheereynta gabdhaha ay kala dheereynayaan hooyooyinka, in caafimaadka cunuga uu ku jiro, caafimaadka hooyada uu jiro, caafimaadka qoyska uu ku jiro ay muhiim tahay, si aanan culays loo saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasciha. Qof gabadha hadday jiran tahay, gabadha haddii ilmaha ay ku badan yihiin 24 marka la leeyahay bilood iyo waxa waaye uurkii markay qaado intay ka dhalayso oo la calculate gareeyo 30 biloodan u malayna inay tahay, haddii Qur-aanka waa layga badiya, inay tahay hooyada inay yacni awood u helayso in ilmihii ay kala dheerayso. War hadduu Qur-aanka sheegayo caafimaadka uu ku jiro, dhaqaalihii uu ku jiro, waxa waaye wax muhiim ah inaan ku dhaqanno, ma aha waxaan annaga hadda alifayno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, aan wada dadaalna. Wasaaraddana kaalinteeda waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay sidaas usii socoto. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dadaalka meesha ha laga sii wado haddii Alla idmo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.